Shirkadda Dhaweeye iyo Bangiga Salaam Bank ayaa maanta magaalada Garowe ka daafuray adeegga e-Muraabaxa oo ah adeeg hab online ah wax looga iibsan karo, iyadoo la fududeeyay qaabkii lacag qaadashada ee deymaha bangiga Salaam Bank. Adeeggan ayaa si gaar ah u taageeraya dadka mushaarkoodu u maro bangiga Salaam Bank. Xafladan lagu daafurayay adeeggan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Ugu horreyn, waxaa barnaamijka faahfaahin ka bixiyay maamulaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Maxamed Xasan Suleymaan.
Waa adeeg ay ka wada faa'iidaysan doonaan shirkadaha ganacsiga, hadday ahaan lahayd kuwa elektroniga gadaa, kuwa aqalada iibiya, kuwa raashinka, badeecooyinka kala duwan. Waa adeeg sidoo kale ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha shirkadaha ganacsiga iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dowladda iyo kuwa kale oo caalamiga ah ee bayroolkooda uu maro Salaam Bank. Sidoo kale waa adeeg u faa'iideynaya, waxtar weyn usoo kordhinaya inuu kor u qaado dakhliga waddanka soo gala, maadaama ay soo biiri doonaan dad badan aan horey wax u iibsan jirin inay ayagoo guryahooda joogaan ay wax gadan karaan, isla markaana mushaarkooda uu damiinan doono. Waa adeeg aan isleenahay wuxuu la jaan qaadayaa teknolojiyadda iyo horumarka casriga ah ee runtii dalkeena hadda uu shirkada wadamo badanna uu kaga horeeyo.
Qaar ka mid ah madaxda shirkadihii ka soo qayb galay ayaa iyagu dhankooda ka hadlay.
NECSOM waxay nasiib u yeelatay shaqaalaheedu inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan maanta la daahfuray, oo aan isleeyahay laba qolo, iyadoo oo dadka dhan dani ugu jidho, laba qolo ayaa haddana si gaara uga sii faa'iidaysanaya. Kow, dadka danyarta ah oo intay bangi tagaan lacag badan aan qaadan karin oo mushahaarkoodu uu yaryahay. Tan labaadna waxa weeye qof xaalad emergency ah, raashinkii baa kaa go'ay, lacagtii waa kaa maqan tahay, inaad heshid waxa waqti bay qaadanaysaa. Yacni si emergency ah intaad uga dalbatid mobilkaaga inaad deyn ka qaadan kartid. Taasna waxaa isleeyahay qof duruuf gaara oo deg dega ay haysatana dee dan baa ugu jidhaa.
Uga faa'iidaysan kartid. Waana sababka hadda electronic muraabaxa in technologyga iyo internetka iyo electronic looga faa'iidaysto, qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo geeliisa raacanaya, isagoo oo maaragtay inuu ku heli karo dhammaan wuxuu rabay oo dhan, uu ku adeegan karo, ganacsi uu ku samayn karo, si partial aad ugu samayn kartaa ganacsi. Marka runtii in technologygu uu noqdo yani strategiga asaasiga ah aynu ku horumarinayno nafteena, dhaqaalaheenna, shirkadda waxay ka tahay runtii meel weyn bay kaga jirtaa.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland, xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa iyaguna hadalla ka jeediyay madasha.
Haddii markaa uu qaybsamo ganacsigu qaybsamo oo hantiilayaashu ay ka fekeraan maalgashiga, tafaariiqdana dadka u gacan bannaan oo maaragtay waxa yar haystaa oo keliya ay maaragtay ay loo daayo, shaqadu way baahaysaa, maalkuna wuu baahayaa. Marka waxaan ka codsanayaa shirkadaha waaweyn inay mar walba ka fekeraan waxyaabaha baahida ugu weyn loo qabo, waxbarashada, caafimaadka, sugnaanta cuntada iyo tamarta ay ka mid yihiin.
Laakiin waxaa la rabaa bal inaad maalgelisaan cusbitaal standard ah oo waxaa laga yaabaa waxa ugu weyn uu ku kici kara ilaa 4 milyan meelahaas uu yahay, oo haddaad rabtaan aad ka dhigi kartaan 3 BB ka dhigi kartaan oo dowladdu xataa ay qayb ka noqon karto oo maaragtay ganacsatadu qayb ka noqon karto saas oo kale. Cusbitaalkaas wuxuu ka saacidayaa dhaqaalahan faraha badan ee maanta Hindiga loo wado iyo maaragtay meelahaas maaragtay dadka kaga baxaya ama safarada ku baxaya inaad idinku maaragtay baalkeysaan.
Barnaamijkan e-Muraabaxa oo inoo fududeeyeen Salaam Bank, waxaan sidii laga wada hadlay meesha dhammaanteen dhiiri gelinaynaa in la caawiyo si madax bannaan shaqaalaha oo dhammaantiis payrollka haysta oo systemka bangiga Salaam lacagta u soo marto. Runtii waa horumar weyn qofka shaqaalaha ah oo aan haysanin marka bishu kasii gebageba tahay meel uu wax ka qaato in barnaamijkan uu u fududaynayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha.
Qofka shaqo haysta, mushahar qaata ee dunida ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu Shirkaduu doono tago, wax iibsado, iyadoo la fiirinayo bayska salarigiisa, oo markaas iyadoo weli inta la saarayn shirkadahaas ay ku aaminaan inuu 12 bilood, 24 bilood uu ku bixiyo, wax ka go'i karaana ay baxaan. Waa stage weyn oo aynu gaadhnay. Bal horta in way dadkeenu nooma bisla, bal horta in qofkii Salaam Bank salary usoo maraa inuu 3 bilood mushaharkiis wax la qaadan karo. Waxa ugu sahlan family danyara oo gaastii ka go'day, oo marka inuu qof waco yidhaahdo war gaas baan u baahnaay, bal baryo taga ama dayn doonto, inuu telefonkiisii ku dalbado oo mushaharkiisii ku dalbada. Dadkeena ogtahay askarigu intuu qaato, qofka shaqaalaha intuu qaato, haddii tii sectorka privateka laftigeedina ay ku jirto, marka balalmina inta shaqaysaa wax weyn bay dari doontaa, nolosha dadkana way taabanaysaa.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.